Sida aan la soconno, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay yeesheen markaa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxaana laga soo saaray qodobo oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sida looga markaa looga falcelin karo. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo ku jirtay in magaalada Muqdisho laftirkeedu ay yeelato maamul u gaar ah. Marka arrimahaasi isa saaran bal ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan bahda meediyaha TV-ga Somali Cable iyo intii jaanis u heshay inay na daawataba waa salaamayaa. Intaa kadib walaal, adduunku laba u qeybsamaa. Intaa wixii ka bedelana waxa waaye wax oo macnaha macno ay leeyihiin aan la garanayn waayo. Adduunku wuxuu u qeybsamaa waddo dimuqraadi ah. Dimuqraadi marka la leeyahay macnaheedu waxa waaye ummad meel degan oo tashatay oo isdooratay, dadka maamula ama hoggaanka u noqonaya ayaga isdoorteen. Example markaan kusoo qaato wadamada westernka hadda ah oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub ay u horeeyaan, Africa qaxooti badan ayaa aada oo badaha ku dhammaada. Maxay u doontaan meeshaasayto? Waay ay waddankooda uga tagayaan? Waay dhibaatadaas iyo bad iyo dhimasho ay u doonanayaan? Waxa waaye waddankoodii, waddamadoodii ayaan siyaasad xasilan oo degan aan lahayn. Waddamadaas ay u ordayaan ay qaxootiga u aadayaanne waxaa ka jirta siyaasad degan oo xasilan oo dimuqraasi ah oo ku timid isdoorasho iyo daacadnimo inteeda badan. Marka waddamada Afrikaanka ah laba waddo waa la yaqaanaa. Waddo inqilaab ah oo ciidan intuu la wareegay dal iyo awooddii uu mataqaanaa rule of mataqaanaa lowgiisa uu yahay mataqaanaa xukun military oo amar qaadasho ah, iyo waddo dimuqraadiyad ah oo laysdoorto oo laysku yimaado. Aniga waxaan aada ugu farxay, runtii waan joogay doorashadii hadda ugu dambeysay, goobtaanan fadhiyey ee lagu doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda dalka madaxda ka ah. Markii doorashadii dhammaatay oo doorashadaasu uu ku guuleystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intii fadhisay oo xafladdaas fadhisay waxaa labada garab ka istaagay laba nin oo madaxweyneyaal horey uga soo noqotay oo isbedeleen. Markaasay intay gacmaha isqabsadeen ayaa labadii gacmood nina bidixda ka istaagay, nina midigta, ayaa saddexdii mada labadii madaxweyne hore iyo madaxweynaha cusub gacmihii sidaa kor loo taagay. Yacni runtii qalbigayga farxad aada u weyn ayaa soo gashay. Taasi macnaheeda ma ahayn wax kale, waxay ahayd Soomaaliya waxay gashay waddadii dimuqraadiyadda ayay cagta saartay. Waxaa la yaaba weliba raggaa rag maaragtay da ma ahayn, dhalinyaro ah oy madaxweynaha hadda jira isku is aadan yihiin, aysan wax badan kala weyneyn ama aysan kala yarayn ahay. Yacni Soomaaliya waxay gashay waddadii dimuqraadiyadda oo aan adduunku uu arkayo saddex afar sidii Maraykanka oo kale. Waxaad arkaysaa xafladaha marka la dhigo ilaa shan, lix, toddoba madaxweyne oo dalka soo xukuntay oo saa isu garab fadhisa. Marka farxad bay igelisay dimuqraadiyaddii waddankii inuu noqday waddan iftiin uu ka muuqdo dimuqraadiyadda.
Laakiin hadda dabcan waxyaabaha jira oo aad dareemi kartaa.
Waxyaabaha jira marka walwal baa jira hadda. Waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo maxaa jira hadda. Waxaan rabnaa doorashadaas nafteeda, yani xildhibaanadii lasoo doortay 100% daahir ma ahayn, nadiif ma ahayn, waa lays ogaa. Yacni dad baa xuquuqdoodii lasoo duudsiiyey, dad baa ayagoo salaad ku maqan la yidhi doorashadii waa dhacda, ayagoo xaq u leh candidate inay noqdaan.
Dad baa mataqaanaa 50kii qof inta meel la keenay ay saddex, afar, shan xildhibaan oo aysan lahayn doorta la yiriyo doortay. Meesha ka dhacday waa la yaqaanaa, waa tilmaami karnaa haddii loo baahdo. Yacni dowlad goboleedyadii markaas jiray, yacni cadaalad darro. Marka waxaan ka hadla maanta maxaa la samaynayaa? Soo qabo, dadku waxay ka walwalsan yihiin, ka soo qabo wixii doorasho dadbanay noqotay. Beel ayaa waxay mataqaanaa leedahay xubin xildhibaan. Beeshaas waxaa la yidhi 101 xubnood soo xula. Marka waxaa ka musharax ka ah oo taagan ee ka soo qabo muxuu ahay shan qof oo u taagan xilka xildhibaannimada inay u tartamaan oo beeshaa jifadaas ka dhashay oo ka yimid. Shantii qof walwalka jiraa wuxuu yahay qof ka mid a in la yidhaahdo adiga liis soo qoro, liiskan keenso, liiskan markaa keensato 101gaadaa la ansixina. Ma fahamte? Afarti kale oo qof oo meeshii taagan xuquuqdoodii aaway? Cadaaladdii aaway? Justiceska aaway? Walwalka la qabaa kaas weeye. Waxaa la rabaa fair and free election.
Waa gartay. Marka laga yimaado laftirkeeda tan doorashada, maxaa xilligan ku soo beegay in Muqdisho la yidhaahdo maqaam ama maamul gaara ha lahaato? Maxaa xilligan oo kala guur ah oo dalka doorasho uu gelayo maxaa ku soo aadiyey arrintaas? Maxay macnaho samayn kartaa?
Horta Muqdisho waa la dulmay runtii. Aniga waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho inay ka mid tahay magaalooyinka dulman sida Hiiraan oo kale oo laga galay dulun iyo dembi laga galay. Hiiraan saasoo kalea loo dulmay, Banaadirna waa la dulmay. Yaa dulmay marka? Su-aasha tan waaye. Waxaa dulmay madaxdii soo martay dalka, madaxweyneyaashaas hore oo hadda madaxweynaha gacmaha saaranahay. Haddii la fiiriyo, waxay ka dambeeyeen, waxay ku dhasheen oy maaragtay ka soo jeedaan gobolka Banaadir bulshada ugu badan. Waa ay u sameey waayeen waagaas? Yaa u diiday markii maamul goboleedyada kale la dhisaayo inay Banaadir dhisaan? Maxaa u diiday? Marka lagu eedeynaa maanta keliya madaxweynaha hadda jira. Marka waa demi, waxa waaye waa dembi laga galay gobolka Banaadir oo saddexdii ka soo bilaaw ilaa iyo mataqaanaa xilligii Carte 20kii sano ugu dambeysay dembigii laga galay ka mid tahay. Dowladdaana hadda si gaar ah yaa uguma eedeysna, because kuwa horeba ma aysan samayn. Marka qeybay ka tahay kuwaas hore kaley la mid tahay, laakiin gobolka Banaadir xaq buu u leeyahay in la siiyo maamul goboleed sida dowlad goboleedyada kale ee dalka ay u dhisan yihiin inay u dhismaan. Gobolka Banaadir xaq buu u leeyahay, taasaanan aaminsanahay aniga.
Waa gartay arrinta. Marka doorashooyinka waa taa ogeed, Garowe laftirkeedu maalmo ka hor waxaa kusoo dhammaaday shir oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan weliba qodobada aad miisaanka loo saaray ahayd doorashada. Buuq badan baa taagan. Maxaa kuu muuqda adiga, maadaama aad nin muddo kusoo jiray siyaasadda laftirkeedu aad tahay?
Horta shirka Garowe aada iyo aadaan ugu hambalyeynayaa runtii. Waxaa ka soo qeyb galay dad badan oo eliitkii Soomaaliya ama dad badan oo siyaasadda Soomaaliya muddo kusoo jiray. Waxgarad badan baa ka soo qeyb galay, mas-uuliyiin fara badan baa ka soo qeyb gashay oo dowladda federaalka hadda shaqeyna ka tirsan iyo maamullo horay uga ahaa jiray, dowlad goboleedyadiiyaa ka soo qeyb galay. Meel aada u sharfan oo runtii doodo macquul ah oo ummadda Soomaaliyeed in badan ay ku qanacday ayaa ka socday. Qodobada ugu soo baxana waxaa ugu muhiimsanaa waddan kasta waxaa haga dastuur lagu heshiiyey oo la fuliyo. Waxaa laga soo qodobka koowaad noqday in la hirgeliyo dalkan oo qolo walba markay muddo 4 sanaa xukunto dastuurkii mar walba uu qabyo yahay, dastuur la qabyo tiro 2025-ka in uu dhaco ayaa qodobada ugu muhiimsan ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa federaalka in salka loo dhigo oo aan laysku qabqabsan oo dowladda federaalka oo dhexe iyo dowlad goboleedyadu yacni tas xeer kala xadada Awoodahooda la sameeyo oo federaal rasmiya si fiican loo dhigo. Waxaa ka mid ahayd amniga in la sugo oo ciidamo qaran oo Soomaali oo dhan ku kalsoonaa karto in la dhiso. Waxaa ka mid ahayd oo xaqiiqada dhabta ah ugu muhiimsan ayadane in ma taqaannaa doorashooyinka ama habka doorashada u dhacayso oy u soo horeyso midda maanta la gelayo.
Waa gartay.
Doorada marka aan ku dhammaystiro.
Waa gartay.
Doorashada marka maanta la gelayo maxaa la rabaa? Maxaa buuqu ka taagan yahay? Maxaa laysku haystaa? Guddi doorashaa la magacaabo. Guddigan waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed, laakiin maxaa looga biyadiidsan yahay? Waxaa looga biyadiidsan yahay yacni inay dhinac u xaglinayaan, inay duudsiinayaan xaquuq nin musharaxa uu leeyahay. Ka soo qabo aniga haddii aan musharax ahay oo
Yaa sheegi kara marka taas? Yaa sheegi kara taas?
Let me finish, anaa sheegayay. Waxaa dhacday, ka soo qabo aniga musharaxaan ahay, beeshaydaan u doontay kursi, xildhibaanaan doontay, rag kale oo kolleegadayda oo dadkaygaani xildhibaanay soo doonteen. Nimankaas marka yimid in amar la siiyo, la yidhaahdo hebelaa xildhibaan oo hebel xildhibaan ka soo dhiga, hebel oo xildhibaana ha yimaado, aan kaa rabaa. Intii kale oo beeshaas xaqa u lahayd inay tartantane la ma taqaannaa isbaaro loo dhigto. Walwalka laga qabo oo maaragtay laga walwalsan yahay qodobkaas waaye. Waxaan doonaynaa doorasho xaq iyo xalaal ah ama fair and waxa afka qalaad lagu yidhaahdo fair, muxuu ahayto, fair
Election.
Fair election. Waa laqa kelmadda, iga raali ah. Waxaan uga jeedaa marka free and fair election waxa laga rabo taas waaye. Waxaa loola jeedaa, ka soo qabo, maamul goboleedyaa la soo dhisay, xusuusaan leenahay, waa ognahay. Qofaa la geeyey, qofkaana madaxweyne meeshaan ka noqonaya la yiri. Dadkii xaqa u lahaa oo inay ku tartamaan oo garab istaagaan oo ergadaas la soo xulay iyo baarlamaankaas ay ku tartamaan, xaquuqdoodii waa la duudsiiyey. Cadaalad daraa dhacday, justice la'aanaa dhacayso. Maxaa imaanaya marka?
Waa gartay. Guddigii shaqadii weli maysan bilaabin. Marka taa laftirkeedu waa ka hordhacso, lama oran karo.
Walaal, sasaankaa la arkay. Guddigaasi dadka doorashooyinka u socdaahi waxay ku tilmaameen guddi aan xaqsoori karin dadka oo cadaalad aan u samey karin, guddi ma taqaannaa ka socda hay'ado gaar ah oo ma taqaannaa dowladda u shaqeeya, guddiyo laga soo xulay ayay u arkaan. Marka taasaa keentay dadka inay dad badan ka biyo diidaan. Waxa aan doonaynana waxa waaye guddi uu xaq soora. Ka soo qabo aniga musharaxaan ahay, nin ama wasiir ah ama ma taqaannaa dowladda federaalka ay wadato ayaa ila tartamaya. Aniga xuquuqdeediyaa la rabaa in la duudsiiyo oo la yidhaahdo adiga xaq uma lihide, joog, hebelaa la soo dooranaya, hebelaa liis soo qoranaya, beeshayda uu liiskii ka soo qortay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabaa 100-kaas qof liiska soo qoro, taasaa la ansixiyey. Guddiga waxa looga cararaya waxa waaye kaas inay u ansixiyaan ay yidhahdaan liiskaadaa sax. Laakiin aniga waxaan rabaa beeshu si madax bannaan oo xor ah oo aan cidina qusayn inay u soo xulato ergada wax dooranaysa, annagana aan sidaas u hor istaagno.
Waa tahay. Waa tahay. Waqtiga ilaalinaynaa. Haddii marka dadka hadda cabanaya, gaar ahaan guddiga ka cabanaya, iyagu loo dhiibo laftirkooda, soo haddana cabasho kale ma noqonayso? Ma waxay doonayeen inay iyagu soo xulaan? Maxayse ku qanci karaan?
Aniga horta waxaan ka soo horjeedaa cadaalad darro bes. Qolada hadda ma taqaannaa musharaxiinta madaxweyneyaasha ah, haddii liis loo dhiibo soo qorta la yidhahdane, sida qoladan inay u soo qorayaan ayaa dhici karta. Sida hadda kan looga soo horjeedo ku lamida oo ayaga favorite u ah aa laga yaabaa inay soo qoraan oy keenaan. Laakiin aniga waxaan u doodayaa oon arkaa oo keliya inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo qof kastaahi oo xaq u leh. Taasna waxay ku imaan kartaa in loo madax banneeyo nabadoonnada beesha inay 100-ka qof si xor ah ay u soo xulaan oo aan lagu faragelin.
Waa tahay.
Kadibna intii doorasho u istaagta oo kursigaas wada leh inay ma taqaannaa ay doortaan.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka ugu dambeyntii arrinta Hiiraan waad ka dhawaajisay, maxay kula muuqataa?
Walaal, arrinta Hiiraan waxa hayso xaqiiqada dhabta markaan kaaga hadlo, yacni cadaalad darro gaamurtay oo sideedii gobol oo dalka Soomaaliya looga tali jiray toddobadii ka mid aheyd laba gobol iyo saddex gobol laga dhigay. Markaasay waxay yihiin markii laba ama saddex gobol laga dhigay waxay noqdeen dowlad goboleed. U fiirsaya, markii sharcigaa wuxuu dhigaa laba gobol iyo wixii ka badan aa dowlad goboleed ah. Ka waran Jubbaland? Jubbaland ay ahaa jirtay, maanta Jubbalandaa loo baxshay, waa la qaybiyey. Baydhabo oo kale saas oo kale ayaa jiri jirtay, Bakooley ayada waa la qaybiyey. Markaasaa dowlad goboleedyo laga dhigay kulligiis meel kasta. Hiiraan waa sidiisii, lama qaybin. Marka Hiiraan wuxuu u baahan yahay garnaqsi cadaalada oo ummadda Soomaaliyeed ay ka garnaqdo, laakiin hadda xilli uun maaragtay waxaa lagu jiraa adag.
Yaa sameeyey marka? Yaa cadaalad darradaas ku sameeyey?
Cadaalad darradaas waxaa ku sameeyey dowladdii militariga ahayd oo Maxamed Siyaad Barre 83-dii ay gobollada dalka Soomaaliya qaybisay, waana wixii keenay cadaalad darradaasi dalka inuu dib u burburo ayay astaan u ahayd. Xaqiiqada dhabtaana waad ogtihiin.
Marka cabashada hadda Hiiraan waxaa hadda taagan ma baahana tii Siyaad Baraa.
Maxamed Siyaadaa ka tegey, intii kalena waa u qaybiyey, labo iyo saddexuu ka dhigay. Hiiraanna wuxuu u dhaafay sideedii. Waa madi. Marka waxay xaq u leedahay inay Soomaali u garnaqdo, baarlamaanka qaranka uu u garnaqo. Meesha 18-ka gobol Soomaali ugu qoran tahay dastuurka, 19 in lagu qoro oo Hiiraan ay hesho gobolkii ka maqnaa, markaasaa cadaaladeeda soo noqonaysa.
Waa garta. Hadda dowlad goboleeda ka dhisan ee Hirshabeelle oo ay Hiiraan ka mid tahay, aada looga soo horjeedaa dowlad goboleedka Hirshabeelle marka la fiiriyo qaybo ka mid ah Hiiraan. Marka ma tan hadda aad adigu sheegtay ee hore loo sameeyey miya, ma arrin kaloo hadda ay qabaanba laftirkeedu inaa ka hadasho ma?
Soomaali way og tahay. Bal hadda arag Hirshabeelle markii Jowhar hadda lagu sameynayay xildhibaanada Hirshabeelle see loo soo qoray? Guddig arrinta hadda ka hadlayay, guddigii la qoray oo xildhibaanada soo xulayay, yacni sida loo qoray, sida hadda guddigan la qoray oo kale u ahaa oo laga qaylinayo. Nin baa loo qorsheeyey inuu madaxweyne ku noqdo, ninkiyaana ku noqday. Yacni ma jirin fair and free election, doorasho xor iyo xalaal wax la yidhaahdo ma jirin. Xildhibaanadii qofuusan asiga fixin, ninkii musharaxa ahay qofuusan ogolaan xildhibaan lagama dhigin. Marka dadku waxay diideen oy ka sameeyeen wax Adeer, adeerow, ya Allah, waa la wada jooga, Soomaaliya o dhanna waa fiirsanaysay, wayna taqaanaa farsamadaas.
Yaa caddayn kara laakiin taa?
Waxaa ka shaqeeyey dowladda federaalka iyo ninka la doortay, ayadoo ujeeddadu tahay danta laga leeyahay ay tahay. Fiiri hadda cadaalad darada imaanaysa oo ah ninkaas la dhisay inuu xildhibaano aan xaq ku dhisnayn uu ka soo saaro dowlad goboleedkaas, oo kadib hadhowti ma taqaannaa dhinac u tuman dhinac ayaa laga samaynaya. Calaa kulli xaal, arrintaas waxay ahayd arrin yani taariikhda Soomaaliya ay wada og tahay sidii loo sameeyey. Marka ninkaas hadda annaga si gaar ah maba reer Hiiraan hadda maba aaminsana intooda badan yani in ay Hirshabeelle xaq iyo xalaal lagu dhisay. Saas daraaddeedba ayagoo xaquuqda ka maqanayba u dagaalamayaane, tan hadda meelay iska dhigeen oo hadda wax walwalay ku hayso ma jirto.